Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo lalaa qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtay ilaa caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysan ilaa caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalayga qaaliga, soo dhadhawaada. See tihiin? Soo ma fiicnidina? Insha Allah biidni illah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Maanta insha Allah biidni illah waxaan ila wadaagi doonaa bathroomka ilmo yar oo hal sano jira. Ilmo hal sano jira bathroomkiisa ayaan ila wadaagi doonaa insha Allah biidni illah. Markaad saaka u goynaysid iyo cabirkiisa intuu dhan yahay, macnaha dherarkiisa, iyo sidoo kale marada macnaha intuu ka qaadanayo. Insha Allah biidni illah hanu gudagalno. Ugu horeyn waxaad soo qaadanaysaa bathroomka, macnaha waxaad ku sawiranaysid, amba warqad ha noqoto amba kanab ha noqdo, waxa macnaha dharka lagu sawirtay, bacdina hadhow inta la dul dhigto lagu jarto. Marka iminka kani wuxuu kaa saacidayaa inaad hadhow markaad saan u goosatid maradaadii hadhow aad dul dhigatid un oo aad jaratid, intaad calaamadeysatid oo aad jaratid macnaha si dhib yar. Marka insha Allah biidni illah saasaan sameyn doonaa. Ugu horeyn waxaan soo qaatay kanabkii amba wixii aan ka goosanay. Markaan soo qaatay waxaan saartay dherarka warqadda intaan u baahanahay, waxa weeyaan 19 ilmaha intiisa sare, waxa weeyaan, cafwan, 9.5 inji weeyaan. Macnaha inji, xagga injigaan adeegsanayna. 9.5 baan saartay. 9.5kii markaan saartay, insha Allah biidni illah waxaan hoos usoo degay 4.5. 4.5 ayaan hoos usoo degay oo noqonaya garabka ilaa iyo kilkisha. Markaan 4.5kii hoos soo degay, waxaan calaamadeysan doonaa balarka kilkisha oo noqonaya isagna sidoo kale amba xabadka saad u taqaaniin. Xabadka balarkiisa waxa weeyaan 5.5 inji baan calaamadeystay. 5.5 ayaan calaamadeystay. Kabacdi meel kastoon calaamaday xariijinta ayaan marin doonaa si uu sawir micnaha amba bathroomka caadi usoo baxo. Marka imika markaan saa u mariyey 5.5kii halkaan calaamadeystay aan kor u jiiday. Garabka waxaad u baahan tahay hoostan ka saaray, laakiin micnaha waad xagga sare ayaad saaran doontaa. Balarkii garabka ayaan saartay. Marka wuxuu noqonayaa 4.5 buu isagna noqonayaa. Kor baad u jiidan doontaa, xagga sarena waad ka bilaaban doontaa, dhib ma lahan, waa isku midkii un. Markaan intaas saaray, halkaa xabadka waxaan saaray 5.5, saad ujeedeen. Sidoo kale garbahana waxaan saaray 4.5. Hadda waxaan saaray qoortii oo ah hal balarkeygaan saaray 1 inji iyo 75, 1 inji iyo 75 ayaan saaray. Micnaha barhkiina 25 baa dheer, labadii injina wax yar baa ka dhiman. Marka waxaan saaray haddana dherarkeygii ayaan saaray. Dherarkeyga waxaan saaray nus inji. Injiga micnaha waan kala qaybiyey. Markaa nus inji baan saaray. Markaan intaas saaray waxaan sameeyey halkaa yarna garabka in yar baan hoos uga soo degay aanan inji dhanayn. Markaan intaa saaray waan isku xiray isagii qoortiisa ujeediin. Sidoo kale waxaan sameeyey bartii garabka ayaan kala qaybiyey. Markaan kala qaybiyey waxaan sameynayaa sidii yareeda oo odii baan soo gelinayaa, saad ujeediinba. Haddana waxaan saartay dhexdii balarkeygii baan saartay. Waxaan ka dhigay 5 inji, 5 inji ayaan ka dhigay. Bacdina shantii inji halkii baan isku soo xiray garabka, soo ujeedaan. Nimankana waxaan iska jari doonaa inta siyaadada ah ayaan iska goyneynaa insha Allah biidni illah. Waxaan rajeynaynaa si fiican u fahantiin. Iminka intan goosanaya waa xaggii dambe. Xagga horena wax dee kala ku kala duwan yihiin malahan aan ka ahayn qoorta. Waxaan sameyn doonaa markaan intan gooyo ayaan mid kale soo qaadan doonaa oon dul dhigan. Markaan dul dhigto aan ku sawirto ayaan inta kalena saa u goosan doonaa. Qoortana inta siyaadada ee lagu darayana insha Allah biidni illah waan ku dari doonaa. Hadda waa kan waan soo qaatay. Markaan soo qaatay waxaan sameynayaa waan xariijinayaa macnaha intii siyaadada ahayd si aan iskaga jaro. Markaas waa kaasa. Intana saasaan u goyn doonaa haddii Rabbi idmo. Gacmahana insha Allah biidni illah waan ila wadaagi doonaa. Ilmaha yar dherarkiisu wuxuu dhan yahay halka sano jira, hal sano ilaa iyo dhowr bilood weeyaan, macnaha intuu 2 sano kasoo gaarayo. Dherarkiisa ahaan wuxuu dhan yahay 27 ilaa 28 inji ayuu dhan yahay. Qoortii baan saaray, saa ujeediin. Qoorta waxaan ku daray 1 inji iyo bar baan ku daray. Macnaha qoorta waa qeybtii hore moogta, qeybtii hore waxaan ku daray 1 inji iyo badh. Kabacdi waa anigaasoo waan iska jaraya intii siyaadada ahayd. Ilmaha dherarkiisu saan ii sheegay 28 inji buu dhan yahay.
28-ka inji cabirka marada uu qaadanayo, video hore nila soo wadaagay ayaa wuxuu ahaa qofka marka dhererkiisa ogaatid inaad laba iskugu, micnaha laba iskugu geysid amba isku dhifatidba, kabacdi markaad u haysid haddana inji inaad u bedesho, micnaha inaad u bedesho yaardi. Kan uu ka duwan yahay maadaama ilmuhu naqis yahay. Imika 28 28 markaad u geysid, inta ay soo baxdo uma noqonaysid, kama dhigaysid inji, micnaha yaardi intaad u bedeshid inta yaardi au noqonaya ma soo goosanaysid, sababtoo ah isagu uu ka dhuuban yahay. Marka imika ilmaha yare halka sano jira hal yaardi ma dhana wuxuu qaadanayo, micnaha hal waar amba 1 mitir ma dhana wuxuu qaadanayo, nus yaardi iyo wax yar buu qaadanaya. Marka markaad cabiratid, maadaama isagoo dhuubna yahay, bahalkuna maraduna ay ballaaran tahay, nus inji inuu ku nus yaardi inuu ku filnaada macquula. Markaa saasaad yeeleysin. Dhererkiisa ilmuhu markuu dhan yahay 28-ka waa qaalibka yaa dadka qaar inay ka dheeraadana waa macquule. Waxaad sameyneysiin inta 9 inji iyo barhka markaan goosanay way ku xisaabsantahay moogta 9 inji iyo barhkaasi inta sare markay noqotay, inta kale haddaad shaakada uga dhigaysid shulshul amba aad uga dhigaysid waxaad doontid baad uga dhigaysid, baaqiga waxaad ka dhigaysaa 19 baad ka jaraysaa, 9.5 baad ka jaraysaa sideedkii 28-kii. Markaa ka jirtid 19 baa taqriiban kuusoo hadhay, intaas ayaa xagga hoose noqonaysa. Laakiin maahan micnaha inaad 9.5-ka haddana gooni u goosatid, inta kalena aad gooni u goosatid. Hadda iminka gacmihii baan goynayaa, saa ujeedin garabkii baan soo cabirtay. Marada gacantii waan kala dhigay, iyadoo isku laaban ma goynayo. Markaan kala dhigay waxaan sameeyey, markaan soo laabay ilmaha gacanta dhererkiisu waxaan ka dhigay 11 inji baan ka dhigay. Kabacdi waxaan sameeyey balar ahaanna waxay noqonaysaa 5 iyo 5, 10 bay soo noqotay halkaan soo cabirtay mogta inaa ujeeda ma rajeynaya. Bacdeenna 5 iyo 5 baan dhinacan u dhaafiyey. Sidoo kale gacanta markaan 5 iyo shantii halkaan calaamadaystay, intaan imika xariijinaya waxaan hoos uga degay taqriiban 3 inji, micnaha 3 inji wax yar ka dhiman, 25 baa ka dhiman. Hadda kadib insha Allah biidnillah sinti baan adeegsan doonaa, sababtoo ah inji markaan adeegsanayo wax badan baa isdhidhimaya, marka inuu isnidhibtaa macquula. Marka hadito insha Allah qaybta yararka ee mitirka ayaan adeegsan doonaa. Waxaan sameynaya imika haniigu soo celiyo. Gacanta dhererka ilmaha waa 11 inji. 11 inji markaan ka dhigtay, balarka gacanta waxay noqonaysaa 5 iyo 5, adugu waa 4.5 iyo 4.5, laakiin anaa 5 iyo 5 baan ka dhigtay si ayna waxyaabaha hadhow tolmaha iyo wax iskaga raacraacaan. Markaad intaa saaratid waxaad hoos uga tegaysaa garabka, micnaha hoos in yar u tegaysaa 3 inji oo 25 dhiman, amba si kale haddaan u dhigo 2 inji iyo 75 ayaad hoos u degaysaa. Markaa hoos u degtid, xariijintaad bartaa soo qabtay waxaad kusoo xidhaysaa halka yare figta sare. Markaad kusoo xidhid, sidii caadada ahayd waxaad sameynaysaa laba ayaad u qaybinaysaa. Laba markaad usii qaybisid, haddana qaybta kale aad laba usii qaybinaysaa. Markaasaa yeeshid waxaad sameynaysaa midna hoos baad u yara degaysaa ta dhinaca hoose xigta, midna kor baad u yara degaysaa. Markaad intaa kor yara degtid, micnaha ma dhanna wax nus injina ma dhanna, hal injina ma dhanna qiyaas ahaan. Markaad intaa sameysid waad xariijimaysaa oo waad xariiqaysaa, waad isku xiraysaa micnaha. Marka intaana siyaadadana waa iska jari doontaa. Gacmaha kafka hoostuna weli maan cabirin, laakiin waxay noqon doonaan iyagna 3 inji oo wax yar dhiman, micnaha adu 2 inji iyo 75 ama 2 inji iyo barba iska dheh ilmaha kafkiisa ayay noqonaysaa. Marka waa kaasa. Imika waxaan isku xirxirayaa bartii xariijimihii, inta siyaadada waan iska jari doonaa. Hadda saad ujeedin waxaan saaraya gacantii xaggii kafkii baan saaraya, waxaanan ka dhigay 3 inji iyo 3 inji oo 25 dhiman, micnaha 2 inji iyo 75 ayaan ka dhigay. Kabacdi waan isku xiri doonaa. Gacanta markay saa u taalo wax ballaaran bay u muuqataa, inkastoo kamaraduna aad usii ballaarinayso, laakiin ilmaha yar halka sana cabirkiisu intaas weeyaan. Markaa saa u goosatid, maradaada ayaad la dul tegaysaa, maradaada ayaad ku dul goosanaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa dee hadhow waaba tolanaysaa, wax cabir oo kale kaagama baahna. Marka insha Allah biidni illah awlaada yaryar ilaa 12 sano ayay ka gaadhayaan waan soo dhigi doonaa, midba video ayaan ka sameyn doonaa. Wixii dambe ee ka dambeeyana inji ma adeegsan doona, senti baan adeegsan doonaa haddii Rabbi idmo, sababtoo ah injiga uu barbarkiisa iyo waxaasaa badan. Marka waa kaasaa, gacanta saasay kusoo baxaysaa, aad ujeedaan aad bay inuu ballaaran tahay la moodaa, laakiin kamarada iyo maxay ahaydayey kala baxsanaanshaha weeyaan. Hadhow marka la isku laabo wax yar oo dhuuban bay noqonaysaa. Hadda saasaan kusoo gabagabeeyey. Insha Allah biidni illah waxaan rajeynaya in videogan ini cajabin doono.
Aad ka heli doontaan. Noo sii share gareeyo insha Allah biidnillah. Inta harqaanleyda jecel, insha Allah biidnillah, loo sii share gareeyo. Intaas ayaan video kusoo gabagabeyn doonaa. Hadduu channelku subscribe ku saarnayna, subscribe noo saar. Aad ayaad u mahadsantahay. Video wana inoo laagare intaad soo gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.